Haddaan rabno inaan gaarno guul, inta badan caqabadaha inaga hor istaaga maha kuwa inooga imaanaya xagga dadka, wakhtiga ama daruufaha nolosha, ee waa inaanan nafteena la fadhiisanin oo aanan wakhti la qaadanin, aanan ula hadlinin si daacad ah. Aan ku weydiiyey su'aal, daawade: weligaa naftaada meel inta la tagtay, ha noqoto meel kafee ah ama meel xeeb ah ama meel jawigeedu degan yahay ama qolkaaga, ma weydiisay su'aasha ah: weligaa ma qaadin mas-uuliyadda qaladaadkaaga ama mas-uuliyadda naftaada, mise weli qof aan adigeen ayaa dusha u saartaa? Haddaba muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa. Ku soo dhowaada safarka guusha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan idinku cudurdaaranaya muddo aad u fara badan ee halkan ka maqnaa oo aan wax muuqaala soo gelinin. Hal iyo laba waa laga yaabaa inaan soo geliyo, laakiin inta badan ma soo gelinaynin sababo jira mashquul iyo safarro iyo xanuuno, waxyaabahaas iska jiray. Laakiin hadda waa aan soo noqday, waxaana si joogta u soo geli doonaa muuqaalo YouTube-ka isbuucii, muuqaalo aad u fara badan iga fisha, insha Allah. Haddaba aan u gudagalna muuqaalkeenna. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa qodobadii aan ugu hadlaynay hogaaminta nafta. Qodobka saddexaad ayaa ah mas-uuliyadda nafta. Mas-uuliyadda nafta ma aha inaad dadka kale ka fiicnaato, ee waa inaad daacad u noqoto naftaada marka ay qalad samayso ama ay qalad ku dhacdo. Waa xuduudda u dhexaysa qofka ku nool marmarsiiyo iyo qofka dhisanaya mustaqbal wanaagsan. Waa meeshay ku kala baxaan hadallada iyo ficilada. Haddii aad rabto nolol ka duwan tii aad shalay ku nooleed, waa inaad marka hore qaaddaa mas-uuliyadda naftaada, aadna gaarto go'aanadaada si aad u qaaddo natiijada ka dhalanaysa, iyo inaadan mar dambe ka cararin la xisaabtanka naftaada. Mas-uuliyadda nafta ma aha eed loo jeediyo nafta oo lagu cadaadiyo, mana aha culays qofka lagu ciqaabayo, balse waa awoodda qofka u oggolaanaysa inuu gacanta ku dhigo noloshiisa oo idil, uuna maamusho sida uu rabo, halkii uu dusha ka saari lahaa qaladaadkiisa dadka kale inuu qaato. Waa faham kaa saaraya doorka dhibane kuna gelinaya doorka dhiso wanaagsan. Qofka qaata mas-uuliyadda naftiisa ma sugay in xaaladdu isbedelaan, balse isaga ayaa sameeya isbeddel. Mana sugay in fursad loogu keeno fadhigiisa, balse isaga ayaa abuurta kana faa'iidaysta. Tani waa sababta ay mas-uuliyadda naftu tahay saldhigga hoggaaminta nafeed, horumarka shakhsiga iyo guusha waarta. Mas-uuliyadda naftu waa fikrad ku aadan in qofku uu naftiisa la xisaabtamo, uu qaato wax ka dhalanaya ficiladiisa iyo go'aanadiisa. Ereyga mas-uuliyadda nafta waa erey Carabi ah kaasoo laga keenay mas'uul, micnaheedu uu yahay kan laga codsaday jawaab celin, ama inaad maqashid hebel waxaa mas-uul ka ah hebel ama waalidkiisa. Adigii daawanaya, waxaa dhici karta inaad ku nooshahay guriga waalidiintaada. Waxa mas-uulka ka ah waa waalidkaaga, aabbaha iyo hooyada. Wax kasta oo yimaadana iyaga ayaa xalinaya. Laakiin marka aad ka soo baxdid oo aad ka soo tegtid ama aad soo aadid qurbo, waxa mas-uulka ka ah naftaada waa adiga. Wax kasta adiga ayaa lagaa doonaya inaad xaliso. Marka ereygaas ayaa la yidhahdaa mas-uul. Diinteena Islaamka waxay arrintan dhigtay meel aad u sarreysa. Waxay ka dhigtay cibaado qalbiyeed oo ah mid ka mid ah cibaadooyinka laga sameeyey qalbiga ama gudaha. Qur-aanku wuxuu inagu boorinayaa qofka inuu naftiisa fiirsho waxaa beri uu u diyaariyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qaddamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun."
Wuxuu Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, "ittaquu llaha." Alla ka cabsigay ku darartaaye, Ilaahay ka cabsada. Waltandur, ha ka fiirsato, nafsu, naf waliba ha u fiirsato, maa shay kastoo qadamad ay hormarsatay liqadin, berrida dhow. Ar waxaad hadda shaqaysanayso madax bay kuu noqonaysa iyo kayd eh, waxaad hore u marsanayso aakhiro maanta ka fiirso, iska hubi. Wattaqu llaaha, mar labaad baan ku xasuusinayaa, Ilaahay ka cabsada. In Allaaha, Ilaahay, khabiirun, xog ogaal buu u yahay, bimaa tacmaluun, waxaad kasbanaysaane. Nin waliba tacabkuu shaqaystay ayuunbuu aakhiro la iman doonaa. Sidaad u kala tacab badan tihiin shaqaysiga aakhirunbaad aakhirana u kala sarrayn doontaan. Ar sida maantaba derajada aad u jecesha aakhirana derajada loo jeclaane, maanta yaan lagaa badina, aakhiro sad weyn dhigo oo u fiirso waxaad hor Ilaahay geysanayso. Waa naseexo waafiya.
Sidoo kale Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alkaysu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowti." Ninka garashada leh waa kan naftiisa xisaabiya oo u shaqeeya wixii ka dambeeya dhimashadiisa ama geeridiisa, oo ah maalinta qiyaamo ee la isku xisaabinaya Allah hortiisa.
Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, Allah u naxariistee: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu." Qof kasta ha xisaabiyo ka hor inta aan la xisaabin, ismiisaama ka hor inta aan lagu miisaamin. Aayadahan iyo xadiistan waxay carabka ku adkeynayaan in xisaabta nafta ay tahay dariiq loo maro gaaridda guusha ruuxiga ah, in laga badbaado dayacadda camalka, in aan laga daba tegin dembiyada oo aan laga dabageenin camal wanaagsan iyo toobo. Nadiifinta qalbiga. Diintan Islaamka waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan la xisaabtanno nafaheena, aqoonsanno dembiyadii kagaabiska aan samaynay, una soo laaban Allah subxaana wa tacaala. Tani waxay fududaynaysaa toobada iyo hagaajinta joogtada ah si uu qofku sameeyo taskiyatu nafsi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Shamsi: "Qad aflaxa man zakaaha." Waxaa liibaanay qof dahiray naftiisa. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kan ku dadaala xisaabinta naftiisa intuu adduunka joogo, way u fududaanaysaa xisaabta qiyaamo." Taa ay tahay micnaheedu in qofka qiimeeya camalkiisa uu helayo fududayn maalinta qiyaamo, maadaama uu naftiisa hore u diyaariyey, uunala xisaabtamay, uuna ka shaqeeyey, lana daba taagnaa xisaabtan. Al-Imaam Maawardi wuxuu yidhi: "Waxaa habboon in qofku uu habeenkii dib u eego ama uu muraajaceeyo wixii ficilaha uu maalintaas sameeyey. Haddii ahayaan kuwa ammaan iyo bogaadin mudan, waa inuu meelmariyaa, uuna ku adkaystaa, kuna dadaalaa. Haddii ay ahayeen kuwa xun, waa inuu ka soo kabsado intii suurtagal ah, iskana dhaafo, uuna ka fogaado wixii wax uu dhibaya aakhiradiisa." Sidoo kale, qolyaha cilmi nafsiga waxa ay sheegaan in dadka naftooda la xisaabtamay ay leeyihiin kalsooni heer sare ah, adkaysi iyo awood maskaxeed ayay ku maareeyaan qaladaadka iyagoo aanan jabinin ama aanan dhaawacmin. Hogaamiyaasha guulaysta taariikh iyo waaqiciba waxay wadaagaan hal sifo oo ah: ma ka cararaan qaadidda mas'uuliyadda naftooda ee way qaadaan, wayna xambaaraan qaladaadkooda. Stephen Covey waxaa jirta oraha uu leeyahay: "Mas'uuliyad iska saaridda nafta waxay dhashaa awood aad uga falcelin karto xaalad kasta oo kusoo wajahda." Mas'uuliyadda waxay la micno tahay qofka inuu iska xisaabiyo wax kasta oo ka yimaada ama ka dhasha wax kasta uu sameeyey, ha noqoto wanaag ama xumaan. Sidoo kale waxa uu ku qeexay Tony Robbins: "Qaadashada mas'uuliyadda noloshaada waxay ka dhigan tahay inaadan cid kale ku eedaynin ama aadan dusha u saarin fashiladaada iyo guuldarradaada ama dhibaatooyinkaaga ku gaarka ah, iyo ogaansha inay noloshaada ka dhalatay ficiladaada adiga ku gaarka ah." Mar kale isku soo duubo, mas'uuliyadda nafta waxay tahay qofka inuu qirto doorkiisa, uu dib u eegis ku sameeyo ficiladiisa, uuna ka shaqeeyo hagaajinta khaladaadkiisa si uu naftiisa u horumariyo una gaarsiiyo meel sare. Marka la eego, mas'uuliyadda nafta waxay ku dhisan tahay hal mabda oo aasaas u ah, muhiimna ee tahay: qof aan naftiisa hogaamin karin ma hogaamin kara cid kale. Hogaamiyaha dhabta ah waa kan qaada mas'uuliyadda go'aamadiisa, ficiladiisa iyo natiijo kasta oo ka dhalata, ha noqoto guul iyo guuldarraba. Halkii uu ku eedeyn lahaa duruufaha ama dad kale uu dusha u saari lahaa, hogaamiyaha mas'uuliyadda leh wuxuu qaladaadkiisa u arkaa casharo uu wax ka baranayo, uuna ku korayo, wuxuuna u adeegsadaa fursad uu naftiisa ku hagaajiyo uuna ku horumariyo. Sidaa darteed, tani waxay abuurtaa kalsooni, maadaama dadka uu hogaamiye ay arkaan laabfurnaan, daacadnimo iyo qof aan ka gabanin runta. Mas'uuliyadda naftu waa tiirka ugu weyn ee hogaamiyaha lagu aamino, laguna raaco oo lagu kalsoonaado. Qaadashada mas'uuliyadda nafta waa qurux badan tahay, maxaa yeele waxayna siisaa xakamayn buuxda oo ku salaysan waxyaabaha imaanaya mustaqbalkeena. Marka aad mas'uuliyadda nafta qaadato, waxaad bilaabaysaa inaad si yirli u hogaamiso noloshaada iyo go'aamada mustaqbalkaaga. Hogaamiyaha waa inuu marka hore naftiisa iyo aragtidiisa mas'uul ka noqdaa. Si aad dadka kale u hogaamiso, waa inaad marka hore naftaada hogaamisaa oo aad caddaysaa waxaad rumaysan tahay. Haddaba, faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee leedahay mas'uuliyadda nafta: 1, go'aan qaadashada. Markaad naftaada xisaabiso, waxaad baranaysaa inaadan si degdeg ah go'aan u qaadanin, balse aad marka hore ka fiirsato go'aanka aad qaadanayso. Waxaad isweydiinaysaa su'aalo muhiim ah sida: qaadashada go'aanka muxuu ii keenayaa? Maxaa ka dhalan kara haddaan qaato go'aankan? Ma ii danbaa mise wuu i dhibayaa? Fikirka miyirqabka ayaa kaa ilaalinaya qaladaad fara badan oo qofka uu sameeyo markuu ku socdo dareen ama emotional keliya. Mas'uuliyadda nafta waxay kaa dhigtaa qof ka fekera waxa dhici kara mustaqbalka, kuna horumariya wax faa'iido u leh noloshiisa. Sidaa darteed, go'aamadaada waxay noqdaan kuwo caafimaad leh, kuwo ku gaarsiinaya horumar shakhsiyadeed iyo mid bulshaba. 2, kobcinta xiriirka aad la leedahay bulshada. Mas'uuliyadda nafta waxay dhistaa caadooyin iyo dhaqamo wanaagsan oo ah daacadnimo iyo kalsooni dhab ah, taasoo saldhig u ah xiriir kasta oo guulaysta. Markaad qirato qaladaadkaaga aadna saxdo, dadka kugu xeeran waxay kuu arkaan qof daacad ah oo la isku halleyn karo. Tani waxay si gaar ah muhiim ugu tahay inaad kula dhaqantid qoyskaaga, goobta shaqadaada iyo asxaabtaada iyo guud ahaan bulshada oo idil. Waxaa muhiim ah inaad noqoto qof daacad ah. Tusaale ayaa wax lagu fahmaa. Haddaan tusaale soo qaadano, waxaa mas'uul ka tahay shirkad noocay tahaba.
Mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda ayaa project iskala shaqaynaysay, cillada ama qalad ayaa xaggaaga ka dhacday. Xilligaas ayaa la ogaanayaa shakhsiyadaada iyo dabeecaddaada nooca ay tahay. Waxaa lagaa doonaya ayaa ah inaad qaadato mas'uuliyadda, aad dhahdo, "Okay, qaladka xaggayga ayuu ka dhacay." Qofkaas waxaad siinaysaa kalsooni iyo dhiirigelin ah inuu wax qaldi karo. Haddaba haddaad ku qayliso oo aad dhahdo, "Waa ku ceyrinaya," iyo wixii la midka ah, kalsoonidiisa way lumaysaa. Waxa uu dareemayaa niyadjab, laga yaabay inaad mustaqbalkiisa dambe aad ku yeelato saameyn xun. Marka waxaa lagaa doonayaa qofka mas'uulka inuusan eedaynin dadka kale, balse uu aqbalo doorkiisa iyo qaladkiisa. Taas ayaa keenta in xiriiradu ay noqdaan kuwa deggan, ixtiraam ku dhisan, islamarkaana sii xoogaysta wakhti dheer kadib. 3, kobcinta dabeecadda wanaagsan. Mas'uuliyadda nafta waxay kaa caawinaysa inaad dhisto dabeecado wanaagsan oo joogto ah. Marka aad naftaada la xisaabtanto, waxaad baranaysaa inaad fuliso ballanqaadyada aad gashay, xitaa markay adkaato ama aad dareemayso caajis. Tani waxay dhistaa adkaysi iyo karti aad ku sii wadato dadaalkaaga, aadna la soo baxdo kartidaada. Sidoo kale, qofka mas'uulka ah wuxuu caqabadaha u arkaa cashar uu wax ku barto, halkii uu arki lahaa wax niyadjebinaya oo gelaya xaalad quus ah. Taasi waxay qofka ka dhigtaa mid firfircoon, himilo iyo han leh, aanan si fudud u quusan. 4, xoojinta kalsoonida nafta. Markaad aqbasho guulahaaga iyo qaladaadkaaga, kalsoonidaada ayaa si dabiici ah u korta. Qofka mas'uulka ah ma qariyo qaladaadkiisa, mana isku bunbuuniyo guulihiisa oo aan ku dhisnayn islayaal, balse si dheelitiran ayuu arka naftiisa. Tani waxay keentaa kalsooni dhab ah oo aan ku dhisnayn islayaal ama ismaahin. Kalsoonida noocaan ahi waxay ka timaadaa dareenka ah, "Waan ogahay wax aan samaynayo, waan hagaajin karaa wax aan qalday." Qofkaas wuxuu dareemayaa inuu gacanta ku hayo noloshiisa oo idil, taasoo xoojinaysa ilaalinta maskaxdiisa iyo gaaridda go'aanadiisa. 5, kobcinta maskaxda iyo garaadka. Mas'uuliyadda nafta waxay ka caawinaysaa inaad si fiican u fahanto waxaad ku wanaagsan tahay iyo waxa kuu daran. Markaad si joogta ah isu qiimayso, waxaa si tartiib tartiiba u faagaysaa dabeecadahaaga xunxun, adigoo beddelkeeda horumarinaya dabeecadaha wanaagsan sida dulqaadka, naxariista, fikirka togan ama saxan iyo ixtiraamka dadka. Tani waxay kaa dhigtaa qof ku nool nolol dheelitiran, kana fiirsado go'aanadiisa, una nool si miyir leh. Sida noloshaada guud ahaaneed, maskaxdaada, dareenkaaga iyo bulshada guud dhammaan waxay gaarayaan horumar muuqda. John C. Maxwell oo ah khabiir dhanka iyo hoggaaminta wuxuu yidhi, "Hogaamiyaha waa kan garanaya jidka uu qaadi lahaa, ku socda, isla jeerkaana tusa dadka waddadii ay mari lahaayeen." Oraahdan waxay caddaynaysaa in hoggaaminta ay ka bilaabato mas'uuliyadda nafta. Qof aan naftiisa hoggaamin karin ma hoggaamin karo bulsho. Sidee loo noqdaa qof qaada mas'uuliyadda naftiisa? 1, qir qaladaadkaaga, hana raadinin marmarsiyo. Tallaabada ugu horeysa ee qof mas'uula uu qaado waa inuu bartaa qirashada qaladaadkiisa. Qofka mas'uulka ma eedeeyo duruufaha, dadka kale ama nasiibka, balse wuxuu aqbalaa in wixii dhacay uu isaga door ku lahaa. Qirashada qaladaadka maaha tabardarro ama daciifnimo, balse waa geesinimo iyo biseel maskaxeed. Markaad qaladaadkaaga aqbasho, waxaad fursad u helaysaa inaad wax saxdo, wax ka barato, kana ficnaato sidaadii hore. Marmarsiyaha badani wuxuu qofka ka joojiyaa horumarka, halka mas'uuliyadda ay albaab u furto aadna samayso isbeddel dhab ah. 2, isku xisaabi si joogto ah. Qofka qaada mas'uuliyadda naftiisa wuxuu yeeshaa waqti uu naftiisa kula fadhiisto si uu u qiimeeyo waxa uu sameeyey, waxa uu ku fiican yahay iyo meelaha uu ku liito. Isxisaabinta waxay ka caawinaysaa inaad si miyirle u fahanto noloshaada, halkaas si isdabajooga ugu socon lahayd adigoo aan ka fiirsanin. Isweydii su'aalahan fudud sida: maxaa maanta sameeyey? Maxaan ku fiicnaan karaa berito? Maxaan rabaa inaan wax ka beddelo? Ka jawaabidda su'aalahan waxay dhisaa feejignaan iyo horumar joogto ah. Tani waa saldhigga mas'uuliyadda nafta. 3, qaado go'aana miyir leh. Qofka mas'uulka ah ma qaato go'aan degdeg ah oo ku salaysan dareen iyo caadifad ama cadaadis, balse wuxuu ka fiirsadaa cawaaqibta ka dhalan karta go'aankiisa. Ka hor inta aadan go'aan qaadan, isweydii: go'aankan mii fiican yahay? Mustaqbalkayga ma u wanaagsan yahay? Siduu ii saameynayaa? Go'aan qaadashada miyirqabka ahi waxay kaa ilaalisaa qaladaad fara badan, waxay kuu sahashaa inaad noloshaada u hogaamiso jihada saxda ah. Qofka mas'uulka ahi waa kan hogaamiyaha u ah naftiisa. 4, ku dhignaa oo oofi ballanqaadyadaada. Mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee lagu garto mas'uuliyadda nafta waa fulinta ballanqaadyada, gaar ahaan kuwa aad la gasho naftaada. Haddii aad go'aansato wax aad qabanayso, ku dadaal inaad dhammayso, xitaa markay kugu adkaato ama aad la kulanto caqabado waaweyn ama ay dhiirigelintu kaa yaraato kaana dhammaato. Ku dhegnaanta ballanqaadyadaada waxay dhistaa anshax iyo asluub wanaagsan, kalsooni iyo adkaysi. Qofka sidaas sameeya wuxuu noqdaa qof lagu kalsoon yahay, ayna aaminsan yihiin dadka.
Shan, wax ka bar qaladaadkaaga. Qofka mas-uulka ahi ma u arka qaladka inuu yahay dhammaadka, balse wuxuu u arkaa cashir ka mid ah casharada la rabay in nolosha laga barto. Halkaad isku canaanan lahayd, isweydii: "Maxaan ka baran karaa oo cashiraha arrintan?" Fikirkani wuxuu kaa caawinayaa inaad sii socoto adigoo ka xoog badan qofkaagii hore. Mas-uuliyadda nafta waxay la micno tahay adkaysi iyo diyaar u ahaansho horumar, xitaa markay jiraan caqabado waaweyn lana rabo in laga gudbo. Lix, la soco ficiladaada iyo saameyntooda. Qofka qaada mas-uuliyadda naftiisa wuxuu ogyahay in ficil kasta uu leeyahay saamayn, mid naftiisa ku noqota iyo mid dadka kala taabata. Sidaa darteed wuxuu si taxadar leh u doorta hadalka uu ku hadlayo, ficilka uu samaynayo iyo go'aamadiisa. Marka aad la socoto saamaynta ficiladaada, waxay noqonaysaa qof miyir leh oo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saara noloshiisa iyo tan bulshadaba. Toddobo, dadaal samey, is-horumarin joogta ahna la imow. Mas-uuliyadda nafta ma aha wax mar la gaaro oo la joojiyo, balse waa safar nololeed. Qofka mas-uulka wuxuu mar walba ku dadaalaa inuu wax barto, naftiisu horumariyo, iskuna day inuu ka fiicnaado dhinac walba, maskax ahaan, akhlaaqaan iyo dhaqan ahaanba. Markaad is-hormariso, waxaad si dabiici ah u qaadaysaa mas-uuliyadda noloshaada, adigoo noqonaya qof leh himilo, aragti iyo jihayn cad oo qorshaysan. Mas-uuliyadda nafta waa tiirka ugu weyn ee qofka ka dhigaya mid is-hogaamiya, horumar sameeya, kana qayb qaata dhisidda bulshada iyo hoggaan lagu kalsoonaan karo. Waa awoodda qofka ka saarta eedeynta iyo marmarsiyaha, kuna hogaamisa daacadnimo, isla xisaabtan iyo ficil u dhigma hadal. Marka uu qofka barto inuu naftiisa xisaabiyo, qaladaadkiisana wax ka barto halkii uu ka qarin lahaa ama uu iska maahin lahaa, wuxuu helayaa kalsooni, adkaysi iyo jihayn cad oo nolosha ah. Sidaa darteed, mas-uuliyadda nafta ma aha ikhtiyaar nololeed oo fudud, balse waa go'aan beddelaya qofka, hagaajinaya hoggaamintiisa, una furaya albaaba ah horumar waara oo dhab ah. Asxaabta qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa idinka codsanaya channelka subscribe dhahdaan, muuqaalkana like saartaan. Waxaan rajaynayaa inta aan Ramadaanka la gaaray inaa 10kii xiray, insha Allah, si uu dad badan u gaaro. Adinka ayaa igala dhamay kara riyadaas.